Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso marwada koowaad ee qaranka Somaliland, Marwo Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, oo ay ku wehelinayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota xukuumadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxaana wafdigaasi deegaanka Caabudla kaga hortegay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, ururada haween, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Gabiley. Aad u tira buuqashadani ay ku timiday marwada qaranku gobolka Gabiley ayaa waxa ay xadhigga ka jartay mashaariico horumarineed oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay magaalada Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Gabiley, oo ay ka mid ahaayeen kawaanka xoolaha ee degmada Arabsiyo, degmada Gabiley oo lagu kordhiyey qaybo cusub iyo jid laamiya oo halbowlaha gudaha magaalada Gabiley. Sidoo kale waxa ay marwada qaranka iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley kormeer indha-indhayna ku soo mareen garoon casriya oo laga hirgelinayo magaalada Gabiley, dhismaha jidka laamiga isku xidha gobolada Awdal iyo Gabiley. Kadib wafdigan oo loo soo gelbiyey aqalka martida ee magaalada Gabiley, halkaasi oo loogu sameeyey soo dhoweyn, ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay marwada qaranka Somaliland, Marwo Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, afhayeenka madaxtooyada Xuseen Dayr, maayirka magaala Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Baari jirto, Ilaahay haynaga dulqaadeena, sidii si la egoon baan arkaa sharafta reer Gabiiley. Abaartii qalbigoodii iyo niyadoodii iyo gobonnimadoodii iyo soo dhaweynteedii hoosumay dhigin. Mashaariicda la fuliyey ee dowladda hoose samaysana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Magaalada iyadii waa gobolka iyagii, waa halkii ugu taageeradiina, sidii baanu u filaynaa, sidii baanu idin isugu kiin hadlay. Annagoo hawsha maanta iyo abaarta ka taagan guud ahaan dalkeenna, khaasatan gobollada uu ka mid yahay gobolkan Gabiiley, aynu ognahay siday u saamaysay, aynu dadaalaynaa. Uu sheegay meeyarkuna 100 booyadood baan maanta halkan uga deeqay.
Marwada qaranka Aamina Sheekh Maxamed Jirde iyo waftiga ay hogaaminayso aad iyo aad ayaan ugaga mahadnaqayaa inay gobolka Gabiley booqasho ku yimaadaan oo ay arkaan horumarka ka socda.
Maanta mashaariica la furay maayarka, waana la qabaa runtii xukuumadda maanta jirta inay tahay xukuumaddii waxqabadka wadna soo martay. Waxay ka hadleen gobolnimadii gobolkan Gabiley.
Geedi socodaan saaka aroortii bilownay oo ahaa inaan xadhkaha ka jarno mashaariicay dowladda hoose hirgelisay sanadkii dhammaaday 2015, wixii aanu gaadhi karanay oo ahaa 8 mashruuc iyo gaadhi taraafiga aanu ugu talagalno aynu wareejinnay. Aynaan jaanis u helin guri aanu u dhisnay ururka Naaw ee Agabar, iskuul aanu ka dhisnay deegaanka Laamalowshka. Runtii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa dee ninkii hadlayaabaha iska hadlay, marka waxqabad noqotona uu muuqdaa.
Marka maanta halka waxaa ka dhacay waxqabad aad iyo aad u qiimo badan oo bulshaduna ay aad iyo aad u mahadisay, dhammaanna aanu ku faraxsanahay golaha deegaanka.
Oo halkaasi ka hadlay ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo uu ku sheegay in gobolnimada Gabiley ay golaha wakiiladu ansixin doonaan haddii ay xukuumaddu hor keento. Guddoomiye Shiine oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta mashaariica la furay maayarka, oorka waxaa la yidhaha oorka hore saqaadkiisa leeyahay. Haddaan madaxweynuhu ahayn madaxweyne wax qabad, runtii maayar wax qaban lahaa ma jirteen. Maalin weydna soo martay waxay ka hadleen gobolnimadii gobolkan Gabiley. Ciro wuxuu ku faanay uu yidhi markay xukuumaddu keento ayaan maaragtay ansixin doonaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, hadday kaa dhab tahay oo dadku wax u haysa reer Gabiley, xeerkii caasimaddu 3-4 sannadood buu ka hor yaalaa. Intay xukuumadda joogtay buu ka hor yaalay. Madaxweynuhu beri hore iyo xukuumaddiisa golihiisa wasiiradu ansixiyeen. Waxaa weeye farda laysu hayo, waxba laysu faanin maaye, xeerkaasaa ku har yaal haddaad gobolka danka leedahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.